Halkani waa kaamka barakaca ee Ceel Cadde oo ku yaalo galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay ku nool yihiin 115 qoys oo ay soo barakicisay abaartii baahsaneyd ee dalka ka jirtay. Kaamkani dadka degan ayaa waxa ay u baahi qabaan in loo dhiso goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo goob ay ka dhaansadaan biyaha. Dadkani oo ay haysato duruuf nololeed oo aad u adag ayaa awoodin in ay samaystaan goobahaasi. Qaar ka mid ah dadka degan kaamka ayaa la hadlay warbaahinta Codka Baayi Bakool oo uga warbixiyey nolosha ay ku nool yihiin iyo sidoo kale iyagoo wasaaradaha ay khusayso iyo dowladda ka codsadeen caawimaad.
Waxaa dhibaato meesha nagu haysato, waan oomanahay, waxaan cabna ma haysano, waxaan iftiinsana ma haysano, gogol ma haysano, booshka waxaa noogu dhisan waxaa qashaqobka waxaan ka soo aruursanay. Waxaan iiga codsanaynaa muslimiinta walaalaheena ah inay wax walba ayna siiyaan. Goob caafimaad ma haysano.
Waa tahay, ma jirtaa goobtani inay leedahay goobo waxbarasho?
Waa maya. Waxaan doonaynaa goob caafimaad, waxbarasho. Micnaha waxaan rabnaa inaan wax walba oo nalagu saacideeyo.
Meesha barakacaan ku nahay, ninba tuulas ka soo kaci oo wadamaha aan ku dhaweynin ilaa oo Bu'aale afkeed ah. Meesha haddana maxaa oo dhibkeeda zaa'id eh, musqul, bacooyin, waxbarashada, beesha caafimaad ma noo dhowo. Muhiimadda beesha caafimaadka iyo waxbarashada aa u muhiimsan. Marba haddii waxbarasho iyo caafimaad aad qabtid, wax unta Ilaaha u qabtaa waa helaysaa. Ma jirto caafimaad wax ka socda ma noo imaanan iyo waxbarashoba wax hadda ka socda ma noo imaanan. Dowladda oo Jubbaland waxaan ka codsanaynaa ilmaheena inay wax noo bartaan iyo goob oo caafimaad ah inay noo sameeyaan iyo goob waxbarasho.
Dhanka kale, guddoomiyaha kaamka Ceel Cadde, Farxiyo Saleebaan Yaasiin, oo sheegtay baahida kaamka iyo in aysan jirin cid hadda ka hor u timaaday kalana hadashay baahiyaha uu qabo kaamka, sidoo kale iyadoo fariin u dirtay dhammaan wasaaradaha ku howshalay arrintani.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha waxbarashada ama wasaaradaha caafimaadka inay noo dhisaan goobo caafimaad ama goobo waxbarasho ayaan ka codsanaynaa. Oo weli wax maamul oo wasaarad oo noo imaaday ma lahan. Wuxuu u baahan yahay kaamka, wuu cusub yahay, dadka meelo badan ay kasoo qaxeen sida maxaan ku yidhahdaa Saako, Baardheera, Goshoo kale, dadka wayaanta ka yimid oo xoolaha ay kasoo dhammaadeen. Marka muddo waxaan deganahay 7 bilood ah, weli wax wasaarad ama dowlad ahaan oo noo imaadina weli ma hayna. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradaha ama caafimaadka ama waxbarashada inay goobo caafimaad ama goobo waxbarasho ay noo sameeyaan.
Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta Codka Baayi Bakool, magaalada Kismaayo.